Waxaa ku suganaa xarunta Suffolk Health Center. Waa Catoosharay Istakiin. Xaruntan waa xarun aad iyo aad muhiim ah, waxay ku taalaa degmada Xamar Jajab. Xarunta waxaa imaan doono dhakhtarka indhaha, dadka qaba xanuunada indhaha, sidoo kale dadka doonaha loo fiiqo, dhammaantoodba way imaan doonaan. Hay.
Waa u bishaareynaya ummadda Islaamka iyo Soomaali Maxamed, maadaama uu imaanaya dhakhtar indha oo free ah. Aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan u faa'iideynayaa maamooyelada ah, sida dadka da'da ah oo indhaha in loo fiiqa rabo, inay ka faa'iidaystaan, in isdiiwaangeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo gabdhaha yaryar oo garaadaha xirto oo fiiqitaanka la dhahay lacag badan ama wadamadaasa niila qaadaa. Maanta dhakhtar waxaa niila keena free ah, indhaha free ku fiiqaayo. Kusoo yaaca, kusoo dhawaada.
Hadda gudaha u galaynaa xarunta Suffolk Health Center. Istakiin gudaha ku jirnaa xarunta Suffolk Health Center. Isdiiwaangelinta dadka indhaha xanuunadaas u baahana way socotaa.
Way socotaa,
Haddaa isdiiwaangeli kartaa dhakhtarka baaristiisa, inta waa lagu kala kicinaa indhahaada, caafimaadkooda ka fikir.
maasha Allah. Midda kaleeto oo inii wadno oo ka faa'iidaysanaysiina waxay tahay, isbitaalkan wuxuu leeyahay dental, ilkaha inii xiro, dhakhtar ku takhasusay ilka xirista. Waa qiimaha $10, bedelistana waa $5. Haddana waxaa u gudbi doonaa.
Si fiican. Qaybtii farmashiga oo daawooyinka noocyadooda kala duwan laga helayay Suffolk Health Center.
Wow, maasha Allah,
Sidoo kale waxaa ka helaysaa talaalka cagaarshowga badan oo cagaarshowga qabay sideen.
maasha
Sidoo kale dhakhtarka haweenka helayso haddii xanuunsan tahay ama uur leedahay ama baaritaan dheeri ah ay u baahan tahay.
Allah. Midda kaleeto,
Sidoo kale dhakhtarka caruurta oo xarunta Suffolk Health Center aa ka helayso, dhakhtarkii ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta iyo sheebaare casri ah, daawooyin tayo leh ayaa ka helaysaa Suffolk Health Center.
maasha Allah, maasha Allah, waxaa ka helaysaa talaalka oo inii sheegay Catoosh. Sidaa ogtihiinba, talaalka waxaa waaye cagaarshowga. Cagaarshowgana waxaa lagu kala qaadaa neefta iyo weelka biyaha ku cabtid. Qofka kale hadduu ku cabo xitaa waa ku qaadaysaa. Ka hortag, isbaar inta aad adooda qabin xitaa waa isduri kartaa siduuna kuugu dhicin. Saddex talaal waaye, insha Allah. Muddadana waxaa ku sheegi doona dhakhtarka. Kusoo yaaca, Soomaali Maxamedey.
Haddii xanuunada aad soo sheegna aad qabto, inaad ka faa'iidaysato oo aad imaado xarunta Suffolk Health Center oo ku taala Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Wixii faahfaahin dheeri waxaa kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada xarunta Suffolk Health Center. Waxay idiin soo kordhisay dhakhtar indhaha qaabilsan, doctor la yidhaahdo Adna Khan, oo u qaabilsan cudurrada ku dhaca indhaha iyo qaliimada iyo daaweynta. Howlahaas oo dhan waxaa lagu qaban doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa si free ah in laydinku qabto bulshada ku dhaqan agagaaraha dhammaan Muqdisho. Rajaynayna marka inaad isdiiwaangelisaan. Isdiiwaangelintu way socotaa, ilaa muddo way socotaa, wax hadda xadidan ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa lambarka loogu talagalay inta ay ka gaarayso inay socon doonto. Cid walba aysan awoodin inay ka faa'iidaysato qaliimada indhaha, daaweynta cudurrada indhaha ku dhaca iyo xanuunaadka dhammaan. Waxaan rajaynaynaa marka bulshada inay ka faa'iidaystaan, aad noqotaan dadkii ka faa'iidaysto. Ma heli doontid opportunity, kuma soo mari doono. Waxaana idinku deeqday xarunta la yidhaahdo Suffolk Health Center. Soo dhawaada, gacan furan kusoo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa xarunta Suffolk Health Center oo aad ka helayso dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeego dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunsan ama goosaa. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabalaleefooda ka aamas yaa ilkooda ay infil darnaaday. Ilkaha qurxisoy, qurxisoy, ilka qurux badan sheendoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran fado intii qurux inaqdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.